Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay saaxiibaan kasoo hartan sida ujeedan uu ku saabsan yahay. Maanta waxaan samayn doonaa reaction yar oo kooban, reactionkaas oo naga samayn doono muuqaaladii ugu mucjisaysanaa 2025 ka dhacay, hadday noqoto showyo iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee ka dhaca aalada TikTok. Intaan muuqaalkana gudagudin, waxaan kaa codsanaya subscribe iyo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, 100%. 20,000 wax yar ayaa inooga harsan ee nagu tuurano ya dhinac ciidan lahaa ciil kama baxo. Markaa yee waa walaalkiin Samir Xaajiyo ku booba baan ku leeyahay meesha naga xaseeya. Muuqaalkeena koobaad waxa uu noqon doonaa isla muuqaalkan. Showgan waa showgii ugu qiimaha jabnaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa ilaa iyo taariikhda inta la ogyahay. Showgan waxaa dhigtay fanaanka yar ee da-da yar ee hadda kusoo biiraya fanka. Ninkan waxa weeyaan Rabaayare. Showgiisana waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa Taj Hotel. Haddaba ninkan waxa uu dhacay showgiisu isa sidan. Showgiisa waxaa la filayay in ay dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan, maadaama uu yahay showga ugu qiimaha yar leh magaalada Hargeysa iyo geyga Soomaalidaba, oo lagu geli doono $5, $5. Haddaba arrinka mucjisada leh waxa weeyaan inaysan cidna kasoo qaybgelinba showgaas, oo ay kasoo qaybgaleen ugu yaraan 20 qof. Aniga xataa waan tegey, laakiin waxaan la arkay markaan arkay dee inaan cidba meesha joogin ayaan iskaga yimaaday. Teeda kale, showgan waxaa laga qaadayay malaa shan heesood. Shantaa heesood markay dhammaadaan waad iska baxaysaa oo xaafadiina ayaad iska aadaysaa. Taasna waa waxyaabaha showga maaragtay aad iyo aad loogu nacay, maadaama uu fanaanku aanu qaadin heeso badan. Waxay saameynaysaa in dadka maaragtay showga rabaa in ay soo jeedin ilaa labada ilaa saddexda ay maaragtay show ku jiraan, inaanay dee maaragtay dee heese badan aanu fanaanku haynin, kadibna ay iska kala yaacaan. Heesihiisa audio ayaa maaragtay u badnaa, maadaama albumadiisa mid ka mid waa keliya ay soo baxday oo ah Ubadkii Caruurtii Feedhaha.
Dhabarka ubadkii ku jiray ayaa xalay ila hadlo, abiyo umma i idhehe, waxaanu rabnaa ifke hamaad isaarosiisaan, waxaanu rabnaa ifke ifke hamaad isaarosiisaan, ugaafkiinu dhacaya, ugaafkiinu dhacaya, ummo abo hooyo amo abo.
Ku jiray caruurtii dhabarka ku jiray ayaa xalay ila hadlo, hooyameeday bedhan. Walow aan khaldaya heesta bar ka mida, laakiin heestaas waxay ahayd heestiisii ugu saameynta badnayd ee maaragtay uu showyada uu ku dhigayo, maadaama uu heestan kusoo jiidanayo dadka. Laakiin heestana waxay ahayd hees maaragtay aan sidaas u macaneyn, maadaama uu laxanka iyo heesta abwaanka sameeyey waxyaaba badan ay meesha aanay dee dhadhan badan aanay lahayn. Fanaanka wuxuu ahaa showgiisu $5, laakiin cidna kamay soo qaybgelin. Waxaan leeyahay fanaanka horta reer Hargeysa amba reer Somaliland, weliba Hargeysa marka aad joogtid, waxay jecel yihiin waxyaabaha qaaliga ah. Haddaad $20 ka dhigto iyo haddaad $25 ka dhigto, waxaa laga yaabaa in ay soo yaaci lahaayeen, maadaama oo lacagta waxyaabaha badan ay dadku bixiyeen ay aada u jecel yihiin. Haddaad Hargeysa maadaama aad joogtid aad showgaaga wax yar hooseysa aad ka dhigtid, waxaa macquul ah inaan nafarba aanu maaragtay aanu kasoo qaybgelin showgaaga. Marka waxaan taladan ku siinayaa waxa weeyaan, waxaan ku leeyahay number one, heesaha iska dhis. Heesahaaga waa ina heesa maarata dadka soo jiidan kara ay noqdaan. Waa marka labaadee abwaanka iska hagaaji. Waa marka saddexaadee maaragtay heesahaaga albumadaada muuqaal u samee. Taas waxay kaa caawin kartaa in dadku ay iyagu far kugu yeedhaan oo maaragtay iyagu dadku ay ku dhahaan show noo qababa. Heesahaaga oo bata iyo maaragtay heesta qurux badan oo soo qaadid waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto fanaan caalamiya. Marka waxaan leeyahay intaa ayaan leeyahay oo aan isagana halkaa kaga dhaafaya. Showga labaad waxa weeyaan Xaliimo Gobaad ayaa Stockholm ku qabatay show. Showgaas wuxuu ahaa show mucjisadiisa wata markii ay ka dhacday yaa istaaga, markay ka dhacday iyadoo fanaanadan haysta weliba niikinaysa, weliba hees qaadaysa oo isla qumanta oo rabta dadka attentionkooda, maadaama in badan ay ka maqnayd, inay soo jiidato oo dadku ay hadal hayaan. Dadku waxay leeyihiin iyada ayaa iska tuurtay oo rabtay inay saameyn yeelato.
Muuqaalkeedaas inuu saameyn yeelato, maadaama ay fanaaniintu aanay in badan aanay dadka soo hor istaagin. Taas ayay dadku ku eedanayaan, laakiin saas maaha. Qofku riski naftiisa uma galo si uu maaragtay u saameyn u yeesho, laakiin waxna waa wax dhacay oo qornaa. Marka waxaan leeyahay fanaanada ka toobadkeen waxyaabaha xunxun, weliba shooyada weliba aad aad uga neekinaysidna iska daa, iska kala yara, sida qof weyn oo mas-uula u hees. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay adoo heesaya aad maaragtay taalo ku timaado, laakiin waxaan ku leeyahay kasoo toobadkeen. Gabadh xaj ka tagtayna waa tahay, gabadh maaragtay soo xeshtayna waa tahay. Marka waxaan ku leeyahay waxaan iskaga baxa xilligaad ku jiri jirtay amba xilligaad ku jiri lahayd maahan. Calankaagu weli wuu taagan yahay, laakiin xilligaa cibaadaysan lahayd ayaa la jooga. Saa BK iska falxalo maaragtay meelahaadna buuggaaga qaranka 90 soo diyaari haddaad doontidba. Iyadan intaa ayaan kaga gudbayaa. Showga ku xigaana waa showga Brimo oo isaguna ka dhacay Nairobi. Showgan wuxuu ahaa show isna mucjisadiisa wataa. Showgan gabadh 60 jir ah oo noqotay iyaduna 25 jir adduunka laguma arag, laakiin gabadhan sirteeda ilaa hadda lama gaadhin. Dad badan baa waxaan arkaya commentiyada leh oo reer commentland waxay leeyihiin gabadhana waxaa gursatay inamo yaryar, taasna waxay saameynaysaa in da-deedu aan hoos maaragtay ay u dhigmato amba hoos u yaraato. Haddaba anigu ma ogi dee arrinkaas, laakiin
Hubal aragtidaadii markii aan ku halacsaday, so jacaylku ima helin, so jacayl, so jacayl, so jacaylku ima helin. Hilbahayga jiirkiyo xididada bowlada anti waaxyahaygu wadnuhu aleele.
Waxaan leeyahay kolley arrinkaa waxbaa ka jira, maadaama oo haddii islaantu ay guursato inan yar ay noqonayso qof yar dhalinyaro ah. Ayaa islaamaha badankooda waxay guursan lahaayeen dhalinyar, walow ay jirtaba oo ay hadda guursadaan haddana, walow aclam, anigu waxaan ka sheego waxba kama ogi, laakiin isbarbardhigga fanaanada caanka Yurub Genyo iyo iyada oo isku maaragtay waqti ahaayeen, isku da-na yihiin, ayaa haddana waxay noqotay gabadh ka da-yar oo gabadhaha maaragtay 25 jirka ah, macnaha 25 jirka ay gabadhan u da-aakad, walowba ay kaba da-yarayd. 25-kii ayaa qeyliyey, uu yidhi: "War waxay gabadhan aniga xataa walaahi junior ayaan moodayo, istaagaba ayaa qaban gaadhayba." Ma fahanteen? Intaa ayaan iyadan ka gudbayaa. Sirta waa inaad ogaataan dumarlaano saa ugu dhaqso badan soo saara. Show ku xigaa wuxuu noqonayaa isaguna fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaj, labada islaamood ee ex wifekii Qamar Suugaani, oo iyaguna isku meel uu sanadkan kulmiyey, isku showna uu isku keenay, isku meelna uu isku keenay, walow uu nuclear ku mideeyey ayaa la leeyahay. Yaa waxba lagama qaban karo. Labadan gabdhood waa labada gabdhood ee aad iyo aad loo hadlayay ee 2025-ka isaguna uu mideeyey oo uu ka dhigay mid, iyagoo ex isku ahaa ambaba maaragtay El Clasico isku ahaa, Real iyo Barca isku ahaa, oo haddana hal meel ka wada qadeynayo isugu yimaaday. Waliba waa arrin la yaab leh. 25-ka mucjisadiisa ayuu wataa ayaan leeyahay. Anigu maadaama uu kuwan u mideynayay oo isugu keenay meel yaa 25-ka waxyaaba badan ayuu soo wadaa oo laga yaa yaan loo yaacin baan leeyahay. Iyadana intaa ayaan ka gudbay. Amba kaalinta labaad soo geli karo ama kaalinta koowaad soo geli karo 2025-ka, Saalax Sanaag iyo Nege Nege Afuufaa Dhacayo. Showgaas oo isaguna ahaa show mucjisadooda wata oo rapper iyo weliba fanaan caadiba ay isugu yimaadeen, kana dhacay magaalada Nairobi.
Baarso weji malihi formless qarsheeg ani ma dhihi saas miyihi habeenka kasi taas wax ma kalihi ijiid aan ku jidimay kama kici war dhan marabi dhiqo ma geli meel walba ka muuqa noocaas miyihi.
Ee dalka Kenya. Showgaas waa show mucjisadiis wata, waana ninkii Saalax Sanaag oo loo xidhay Garafino.
Yaabka yaabkiisa, geedba geed baa ka weyn. Wuxuu u tegay geedkii geedka ka weynaa, waa kee? Nege nege
Ladarka yimid ku dhufo alalaaso, mela ani joogo kama dhaco qalalaaso. Afka sii furdee, sii hamaanso, madaxa isii biyahayga ku dhanaanso, fadhiga ku waabso, adoo isdhibin magacooda xisaabso. Marka ka dhammaati mid mid u ugaarso. Weji malihi formless qarsheeg, ani ma dhihi saas miyihi. Habeenka kashitaas wax ma kalihi, ijiid aan ku jidimay kama kici, war dhan marabi dhiqo ma geli, meel walba ka muuqa noocaas miyihi.
Ninkaas ayaa isteelka waxaan ku dhahdaa ku garaacay oo yidhaahday, "Waryaa, waxaa laga soo xidhay, anigu suul ma xidhano abti, neege baan la dhahdaa, waxaan ku xidhanaa surwaal ballaadhan iyo hee garfiina, weliba xataa fadhi qaawanan ayaan hadan doona shawiyada ku tagnaa," ayuu ku dhacay. Kadibna ninkii Saalax Sanaagaha ee aanu ku ogeyn inuu maaragtay suudh iyo waxyaabahaas u xidho, oo hal mar waxaa la arkay 2005 isaguna.
Sanadkani curtow isahal wax badan iga soo sokee ka sagootiyo saaxiibkay noqo. Sanadkani curtow isahal wax badan iga soo sokee ka
Garfiina xidhan 2005-ka waa mucjiso, mucjisada kaa dhiman leh yaa walle iyo bilo wax weyn baa soo socda. Xagga TikTok ayaan gudageli doonaa, oo TikTok waxaan eegi doonaa amba hal ka mida muuqaaladii waan aadka iyo aadka faarar ku noqday ee dadku aad iyo aad u hadalhayeen. Ninkan isagana waa nin ka qayb galay aroos. Arooskaas lama filay amba waxaa la filayay dee inuu maaragtay aroos caadi u dhaco, laakiin ninkan ayaa ka saameyn batayba arooskii, maadaama uu noqday webiga Niger oo maaragtay ku darsamay webiga Eritrea. Ninkan suu joogay ayaa waxaa la arkay waxyaabaa dee aan macquul geli karin. Weliba waxa uu noqday ninkani ninkii faaraxyada haddaynu nahay ambaha maaragtay dowladul faaraxiya, maadaama oo ay nahay ninkii inoo jimriyey amba inoo jebiyey dowladda taagta yar ee xalimooyinka. Ya xalimooyinka waxaan ku dhahday geed ayay naga fuuleen, maadaama uu faaraxani intuu inaga dhex baxay uu cararay, uu xalimooyin dhex galay, kadibna uu inoo jabiyey uu calankeena hoos u dhigay. Ninkan waxa weeyaan waxa lagu arkay surwaalka waxyaaba maaragtay miya ma dhihi karayne, laakiin muuqaalka daawo, wax dhihi kartid ka dheh. Haddaba intaa ayaan jeclaystay in idiin soo gudbiyo, inta ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Sanadkana waxaan rajeynayaa amba idin rajeynaya dhammaantiin, aniga iyo idinka kulligeenba, inta dhalinyartaa inay ka faa'iidaysato oo maaragtay ay horumar fiican inta sanadkaasi 360-ka cisho ay ka faa'iidaystaan. Sanadku wax ma bedelo, laakiin qofka wax bedelaa waa adiga. Adiga ayaa la rabaa inaad wax bedeshid. Sanadku marnaba kuma bedelayo. Haddii aad maanta taagnaatid, waa taagnaanaysaa oo waa sanad wax ku bedelaya ma jiro, laakiin arag weyn waxa weeyaan in adigu naftaada aad bedesho, sida aad horumar u gaadhi lahaydna aad ka shaqayso. 20,000 innagana waxaa yaraa inagu hadhay inagu tuura. Aad iyo aad iyaad mahadsantiin daawashada muuqaalka daawateen, waad ku mahadsantiin. Halkan hadda soo gaadheen na waad ku aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaya. Nin ahaan hee inaan ciidan lahayn ciil kama baxo. Waana Samir Xaaji ah. Nabadgelyo. Bye.